2 sannadood baan maaragtay yuu dhakhtarkii yidhi uur ha qaadin. Kadibna uur baan qaaday. Intaan kolka hor yeelay baan uur qaaday, kadibna waan iska soo xaaqay ninkii oo diidan. Soo saa mahayn? Masaladaas waxay u khuduucaysaa dhakhtarka. Dhakhtarku hadduu dhakhtar aamina yahay, informationkan uu bixinaya iyo akhbaartan uu bixinayana wax lagu kalsoon yahay uu yahay, horta 100% wax dhihi kara ma leh, laakiin 70% iyo 80% oo kale dhakhtar waxa uu sheegaya ay run tahay. Dabcan kaasoo kalena dhakhtarku lama aamini karo 100% hadduusan muslim ahayn. Maxaa yeelay gaaladu tarankaadayba ka soo horjeedaanba inaad taranta oo usradan muslimaadda ay carruur badan dhalaan bayba ka soo horjeedaanba, adoona meelba lagaa haynin bay kuleeyihiin carruurtan faraha badan iska jooji, dhib badan bay kuu keenayaan, quwaddaadii bay daciifinayaan, quruxdaadii bay halaynayaan, wax fara badan bay u sheegayaan. Marka dhakhtarkan waa inaad dhakhtar muslima ama dhakhaatiir lagu kalsoon yahay daraasaadkay keeneen 70% arrin jirta hadday tahay, adiga ninkaadii go'aan oo naftaadana khatar u keenaysa, oo hooyada nafteeda khatar inay ama geeriyooto ama wax ku dhadhow ay maaragtay ay gaadhsiinaysa ay tahay, haddii ayadii ninkeeda ay ku heshiiyaan oo marka ay saas ay u joojiyaan, wax dhibaata ah male. Hal bil buu jira. Marka hadday joojiyeen dhib male, laakiin uurba hadday qaaday oo masaladu uur ay timid, ayadna naftirkeeda waxay u noqonaysaa uurkaas haddii in la soo rido sidiisu waa mamnuuc. Haddaa doono xaaraam ha ahaado, mamnuuc way in uur la soo rido. Laakiin waxaa laga soo reebaa xaalado istinaa'i ah oo sidaanu sheegayna dhakhtarkan hadduu daraase rasmi oo dhakhtar lagu kalsoon noqdo oo yidhahdo uurkan ama ha yaraado ama ha weynaado, hooyada khatar buu ku keenayaa inay dhasho hadhow ama uu sii joogo uur kusii jiro, geeri oo kale iyo wixii lamidka ah khatar geliska hadday tahay, culimmadu qaar baa ka soo reebeen istinaa. Haba sii kala daraado oo mar hadduu cunugii bini aadam uu noqday oo abuuritaankiisii la sameeyey, in la soo rido maaragtay aad bay u adagtahay. Allaahuma inay hooyada jiritaankeeda uu dhakhtarku yidhaahdo way adagtahay, nolosheedu ma noolaan karto. Laakiin haddiina uu maaragtay uusa gaadhin wakhti abuuritaana oo weli dhiiggii iyo calaqadii uu yahay, sida naftirkiisa lama ogola. Laakiin hadday xaaladaas dhakhtarka uu bixiyey uu yidhahdo xaalad khatar ee hooyadu maaragtay ay gelaysaa iyo wixii lamidka oo daraasadaas la keeno, dhakhtar lagu kalsoon yahay, ayadna min baabi daruura ayay soo gelaysaa. Laakiin waxaan leeyahay yaana si sahlan arrintaa loo qaadanin. Ayi dhakhtar intuu information iska bixiyo uun laiska qaadanaya arrintaa, waa in si fiican aad u daraasaysaan oo dadkan gaalada ah islaamka tarankiisi wixiisa ma rabaan. Waa inay marka intaasoo dhakhtar, hataa gaala hadday yihiin, intaasoo dhakhtaroo kala duwan inay markaa maraan oo daraase ku sameeyaan, oo hataa qoraal iyadoo ana way jirtaa, waa laga hadlay masaa-ishan, horaan baa looga hadlay, la akhriyo waxyaabaha la ogolaya, waxaan la ogolayn. Markaa kadib go'aanka ha qaateen haddii la soo ridi iyo haddii la daynayaba. Wallahu aclam.